Eedeynta lama ammaanin, lama ammaanin eedeynta. Maadaama aan la ammaanin, marka man kaana yu'minu biاllah walyowm alaakhir falyaqul khayran aw liyaskut, oo kama qaala sala Allahu calayhi wasalam. Qofka Ilaahay rumeeyey, maalinta qiyaamana rumeeyey, waxaa wanaagsan inuu ku hadlo wax wanaagsan ama uu iska aamuso, sababta oo ah af daboolan dahab. Wasalam ayaa maalin maalmaha ka mid ah saxaabada qaarkood ay ku eedeeyeen ama ay ku dhaleeceeyeen inuu sameeyey sid bursi, gaar ahaan khaniimadii laga helay dagaalkii Xuneyn. Khaniimadii markii la qaybinayey, Ansaar wax lama siinin. Dadkii maxay tahay muhaajiriinta ahaa, weliba gaar ahaan dadkii diinta ku cusbaa markaasi ayaa loo qeybiyey wixii khaniimaha inta badan la helay. Markaasaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ay eedeyn dusha u saareen inuu qoomkiisa uu u roonaaday, dadkii kalena oo Ansaarta ahaa oo Madiina deganaa oo Madiina ku soo dhaweeyeyna inuusan waxba siinin. Ha yeeshee arrintii markii saxaabadii dhexdooda ay gashay oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam lagu eedeynayo sid bursi ayaa arrintii gaartay. Ha yeeshee markii dambena wuu ka qanciyey, kadib markii uu u sharaxay waxa ku kalifay inuu sidaas uu sameeyo. Iyagana way ka garaabeen, kabacdina meesha ay waxay la soo fadhiisteen qoomamo. Marka eedeynta mar walba waa iska jiraysaa iyada, laakiinse adiga qofkaagan wax eedeynayo, adiga ayaa lagaa rabaa marka ugu horeysa horta qofkan waxa aad ku eedeynaysid in aad fahamtid wuxuu sidaas uu u sameeyey, waayo haddii kale qoomamo ujoog ayaad noqonaysaa. Marka si aadan u noqonin marka qoomamo ujoog, u kaadi, marka degdega iska ilaali, waayo degdega waxyaabo badan ayuu ku dhaafinayaa oo aada u qurux badan weliba. Muhiimaddu waxay tahay marka dhammaan waxaan leenahay waxyaabo aan dooranno, haddana waxaan ka yeelnaa waxyaabaha aan dooranno inaan aqbal siino dadka ama xaaladaha markaasi jira. Marka si kasta oo ay ahaataba, dadka ma joojinayaan dhaleecaynta ama eedeynta. Malab xataa haddii aad siisid dadka waa lagu eedeynayaa, wax wanaagsan haddii aad siisid waa lagu eedeynayaa. Laba jeer adiga eed horta ma horeysid aslanba. Haddii qofka si geedka miraha leh iyo geedka aan miraha lahaynin, midkee ayaa dhagax lagu tuuraa? Dabcan geedka miraha leh. Sababta dhagax loogu tuuraayana dabcan waa fahmaysaan, waxayna tahay in mirahaasi uu soo go'o. Marka si mirahaas aan usoo goosana, marka waa inaan dhagax ku tuurnaa. Marka waa adiga miro ayaa lagugu tuhmaya, qofka la eedeynayo adiga miro ayaa lagugu tuhmaya. Marka saas darteeda mar walba dhagax lagugu soo tuuraya si mirahaasi ay kaaga soo daataan ayaa lagu eedeynaya. Saas darteed marka haddii lagu eedeeyo ha cadhoonin adigana, maxay tahay eed la mid ah dadka dusha ha u saarin. Maxay tahay hadal wanaagsan ku hadal ama ka aamus bis.